الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Fariinteenna ama dardaarankeenna kooban ee ka mida dardaaranadii ama fariimihii Nebigu sala Allahu alay slm inoo soo gudbiyey inuu qaadanaynaa waxay ku saabsan tahay cunidda iyo isticmaalka xaaraanta la cuno ee la isticmaalaa inay ka mid tahay waxyaalaha qofka acmaashiisa wanaagsan iyo ducadiisa lagu aqbali waayo ayay ka mid tahay. Sida xadiidka Imaam Muslim warinayo, Aba Hureyre laga warinaya uu tilmaamayo, waxaa nabigeena Maxamedi sala allahu calayhi wasalam yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow baa Ilaahay yidhi, ina Allaha tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa mid wanaagsan oo waxa weeye nuqsaan iyo ceeb ka hufan oo ka nasahan weeye. Maadaamuu sidaa yahay, walaa yaqbalu ilaa tayiba, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Hadday camal tahay, cibaado hadday tahay, sadaqa iyo wuxuu bixinaya hadday tahay, waxaan wanaagsanayn Ilaahay ma aqbalo. Camalka Ilaahay wuxuu aqbalaa wixii khaalisa isaga dartii loola jeedo, isla markaana sawaabka ah ee sunnihii Nebiga sala allahu calay wasalam waafaqsanee raacsan. Sadaqada waxa uu aqbalaa tii kasab xalaalahoo wanaagsan laga bixiyo ee Ilaahay dartii loo bixiyo ayuu aqbalaa. Waxaanuu Ilaahay faray dadka muuminiinta guud ahaantooda wixii uu faray mursaliinta uu diray ee ummadihiisa uu ka doortay ee waxyigiisa iyo sharcigiisa u dooray ee khalqiga ugu fadliga badan, wixii uu faray unbuu muuminiintan guud ahaantoodana faray. Ilaahay wuxu uhi isagoo rususha la hadlaya: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa inii bimaa tacmaluuna caliim. Ilahay wuxu uhi: rusuley, waxaa cuntaan waxyaalaha wanaagsan ee xalaasha ah cuna, camal wanaagsan oo saalixana sameeya, waxaa qabanaysaan anigu waan ogahay. Ilaahay muuminiinta markuu la hadlayeyna wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Kuwa aliya Nebi rumeeyeow, waxaa wax ka cuntaan waxaan idinku arsaaqnay kuwiisa wanaagsan ee xalaasha ah, Ilaahay wax ka cuna buu yidhi. Sidaasaa markaa rusushii iyo muuminiintiiba Ilaahay u wada faray waxa weeye inay xalaashana cunaan, camal wanaagsanna ay sameeyaan. Kadib Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay, nin ayuu sheegay yutiilu safar, safarka dheerayn oo safar dheer ku jira, yacnii xaj ama cumro ama jihaad, camal wanaagsan buu ku jiraayoo safar dheer uu ugu jiraa. Ashcasa akbara, ashcasa akbara, kaasoo markaa boodhaysan oo basaas iyo boodh uu ka muuqdo, yamuddu yadayhi ila samaa, gacmaha samada u taagaya oo u fidinaya, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay, rabbi ow rabbi buu leeyahay, Ilaahay buu baryayaa. Sidaa marka uu yahay, wa matcamuhu xaraam, waxa uu leeyahay nebigu wuxuu cunay waa xaaraan, wamashrabuhu xaraam, wuxuu cabbayna waa xaaraan, wamalbasuhu xaraam, waxa uu xidhan yahayna waa xaaraan, waqudiya bilxaraam, xaraam ayaana lagu soo koriyey oo lagu soo ababiyeyoo lagu soo qadaysiiyey. Fa annaa yustajaabu lahu, qofkaas sidee wax loogu ajiibayaa, sidee wax loogu aqbalaya, halkee ay ajiibad iyo aqbalida ay uga imanaysaa? Nebigu sala allahu calayhi wasalam halkan wuxuu inoogu sheegayaa waxa weeye horta guud ahaan inuu muuminiinta iyo rusushaba waxa uu faray uu ka doonayaa inay tahay in xalaashana la cuno, camal wanaagsanna la sameeyo. Waxaa kaloo xadiidku inoo tilmaamayaa xaaraanta cunideeda iyo isticmaalkeedu inay tahay waxyaalaha Ishortaaga aqbalidda ducada. Qofka mu'minkaana dee Ilaahay baryadiisa waxa weeye daqiiqad ka kaaftoomi maayo. Ilaahay mar walba waa u baahan yahay. Wax alliyaaliyo wuxuu u baahan yahay o dhan Ilaahay baa haya. Ilaahay inuu baryo weeye daqiiqad kasta iyo xaalad kastaba, Ilaahay ka maarmi maayo. Waxaa isticmaalkeeda xaaraantuna waa waxay u diyeysaa aqbalidii. Xadiidkan waxaa Nebigu sala allahu alay waslm inoo sheegay waxyaalihii ducada lagu aqbalayay iyo waxyaalihii ducada aqbalitaankeeda is hortaagayay, oo laba shay baa jira. Mid waxaa la yidhaha asbaabu qabuuli ducaa, waa asbaabta ducada lagu aqbalo. Waxaana waxaa la yidhaha mawaanic qabuuli ducaa, waxyaalaha markaa is hortaaga ducada aqbalitaankeeda. Xagga waxyaalihii ducada lagu aqbalayey dhowr arrimood ayuu inoo sheegay. Mid weeyaane waa safar dheer ayuu ninkani ku jiraa, oo weliba ama xaj ama cumro ama jihaad ama camal wanaagsan ayuu safar dheer ugu jiraa. Safarkuna sidiisaba yacni wuxuu ka mid yahay xaaladaha markaas addoonka ducada laga aqbalo, saddexda ducadooda la aqbalo. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu sheegay inuu ka mid yahay waalidka waladkiisa habaaraya, inuu ka mid yahay dacwada iyo baryada qofka musaafirka, iyo inuu ka mid yahay dacwada qofka madluumka. Qodobka labaad ee asbaabtii lagu aqbalaya waxa weeye hay-adiisii iyo qaabkiisii, waxa weeye oo tawaaduc iyo isdhuldhigid iyo baahi ay ka muuqato. Qofku markuu Ilaahay baryayo waxaa la rabaa inuu isbihinbihiyo, inuu markaa baahi muujiso, inay markaa xaalkiisa iyo korkiisa baahi inay ka muuqataa baa la rabaa. Saa daraaddeed baa roobdoonta oo kale marka loo baxayo maryihii waxaa loo soo xidhaa waxa weeye shaqada, oo waxa weeye lama soo xaragodo sida ciidaha iyo maalmaha kale. Markaa wuxuu tilmaamay ninkani inuu basaasan yahay oo uu boodhaysan yahay oo hay-addiisii iyo qaabkiisii waxa weeye taasi ay ka muuqanayso. Waxyaalaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Waxaa ka mid a gacmaha oo qofku kor ugu qaado, waayo Nebigu sala allahu alay slam wuxuu sheegay Ilaahay inuu markaa yahay mid kariimah oo deeq badan, mid xishood badan, ka xishooda xishood isaga u cunama addoonkiisu hadduu gacmaha kor ugu qaado iyagoo si firoo madhan inuu ku soo celiyo. Taasina gacmihii buu kor u taagayaa. Qodobka kale alilxaax fi ducaa, ducadii buu ku celcelinayaa oo ka quusan maayo. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi buu leeyahay oo waa ku celcelinayaa. Ducadaa lagu celceliyaana waxyaalaha Ilaahay addoommada uu kaga aqbalo ayay ka mid tahay. Wuxuu Ilaahay ugu tawasulayaa sifadiisa rubuubiyada, yaa Rabbi, yaa Rabbi buu leeyahay. Haddaad eegto ducada ugu badan ee Qur'aanka ama ambiyadu waxay ku ducaysanayeenna, yaa Rabbi, yaa Rabbi weeye. Waa yacni magaca ama sifada ugu mudan ee waxa weeye Ilaahay lagu baryo. Intaasoo dhan isagoo ay ku suganta waxyaalihii ducada lagu aqbalayaya, maxaa haddana meesha ka saaray? Waxaa ka saaray waxa weeye xaaraanta uu dhex dabaashay, hadday tahay miduu cunay, hadday tahay miduu cabbay, hadday tahay miduu xidhay, hadday tahay mid lagu soo koriyey oo lagu ababiyey, ayaa meesha ka saartay. Daacada ka soo fulaysa qofka markaa waxa weeye xaaraanta cunaya wuxuu samaynaya, hadday soom tahay, hadday salaad tahay, hadday xaj tahay, yacni waxba kama jiraan weeye. Waa kii saaxibu suwad lahaa: wataacatun miman xaraaman yaakulu mithlu lbinaa'i fowqa mawjin yujcalu. Daacada ka soo fulaysa qof xaaraan cunaya waxa uu la mid yahay daacadiisa iyo waxa uu qabanayaa yacni dhismo mawjad dusheed laga dhisayo. Haddaad biyo soconayo mawjada is idhaahdo wax ka duldhis, yacni waxa weye ciidda dhigta iyo sibidka dhigta iyo dhagax yara dhigtaba biyaha soconaya ayaa qaadaya oo giddi maanta haddaad istidhaa sees halkaa ka dul samee, kuu samaysmi maayo. Sidaasoo kale weeye qofka markaas waxa weeye xaaraanta cunaya bay cibaadadiisu noqonaysaa. Asar baaba soo arooray, dee qofka ku xajiya amaba ku cumraysa maal xaaraana, labayk allaahuma labayk markuu yidhaahdo, in la odhanaya laa labayk, laguma ajiibayo, waxajuka mabduud, xajkaagaasina waa mid lagugu celinayo oo waxa weeye aan la aqbalaynin. Markaa walaalayaal, baaraka allahu fiikum, aynu ku dadaalno xalaasha cunitaankeeda, aynu kana dheeraanno xaaraanta cunitaankeeda. Xaaraanta sida maanta loo cunayaana aad bay u tiro badan tahay, waanaynu garanaynaa.
Oo waxa weeye maanta baabkii xalaal iyo xaaraan la odhan jiray meel baa layska dhigay, adduunyo sidii loo heli lahaa ayuunbaa loo dhaqaajiyey. Waxay yidhahdeen waxay ka dhigan tahay mathal yidhaahdaa dadka xilligani waxay leeyihiin alxalaalu maa xalla fii yadik waalxaraamu maa xurimtahu. Xalaal wixii aad heshaa la yidhaha si uu doonaba ha kugu soo gale, xaaraanna waa wixii aad gaadhi weydo ayaa la yidhaahdaa. Heerkaasaynu maanta maraynaayo xaaraantii aad baynu u batalaqsanaynaaye Ilaahay aan ka cabsanno. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa xalaasha inaynugu arsaaqo, xaaraantana inaga fogeeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa acmaashaa wanaagsan ee soomka iyo salaada inuu inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa cirka raxmad khayr qabta oo deg dega inuu inoo furo, inooga furo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa khalkhalka iyo khilaafka inuu inaga badbaadiyo, inaga sabato saaro, dagaaladaa iyo dhibaatooyinka dadka muslimiinta dhex taaganna Ilaahay uu ka qaboojiyo, uu kala badbaadiyo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.